Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warbixin cajiib ah oo ka hadlaysa meydka ama lafaha Yahuudi ku dhintay Gaza ayaa lasoo helay, kadibna waxaa lagu wareejiyey hay-adda ICRC. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoraya warbixin uu leeyahay Alqasaam waxay dhiibtay lafaha Israa'iili maxbuus ku ahaa Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in hay-adda ICRC ay u keentay lafaha mid ka mid a Israa'iiliyiintii markaa lagu dilay ee gudaha Gaza. Haddaba tirada hadda loo dhiibay ICRC oo ay Israa'iil ku wareejisay ee lafaha waa 19 sida la leeyahay, waxaana la sheegay 19-kaasu inay qeyb ka ahaayeen 28 Yuhuud lafahooda oo la sheegay in ay markaa ku jiraan Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in 12 lafaha dadka la la-yahay Yuhuudda ah la sheegay in iminka la raadinayo oo aada loo baadigoobayo. Waay marka warbixinada waxay leeyihiin 19 lafahoodii waa la siiyey. 19 marka laga jaro marka 28, marka intaas marka waxaa leeyahay ayaa ku hartay gudaha Gaza. Marka nimankii Yuhuudda ahaa marka waxay leeyihiin mar walba way og tahay Xamaas meesha ay lafuhu yaalaan, dadkay lugoynaysaa. U fiirsadayaa, waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu, waxay leeyihiin Xamaas way og tahay lafaha meelaha ay ku jiraan ee wakhtigay ku dheeraynayaan. Xamaas marka war rasmiga soo saartay saaki, hadalladaa soo laalaabtay, Xamaas way og tahay, Xamaas way la socotaa meesha lafaha ku jiraan, maa sheegto. Nin kastoo Yuhuudi oo hadla saasuu leeyahy. Xamaas marka saakay jawaab kulul ayay u dirtay nimankaasu. Afhayeen u hadlay saakay ururka Xamaas ayaa sheegay in gumaystuhu ay beenaalayaal yihiin oo ay been ka sheegayaan xaqaa'iqa dhabta ah, waxayna sheegeen inaanay iyagu markaa ahayn kuwa garanaya goobaha ay ku jiraan lafaha Israa'iiliyiinta. Afhayeenka xarakada Xamaas ninka la yidhaahdo Xaazim Qaasim ayaa sheegay in Xamaas ay markaa aanay garanayn sida ay yidhaahdeen in gumaystuhu uu sheegay Xamaas inay og tahay meesha ay ku jiraan lafaha, laakiin Xamaas waxay sheegtay in arrinkaasu yahay mid kaadib ah oo been ah oon waxba ka jirin. Waxaana ay sheegeen in meel ay ku jiraan lafaha qaarkood aan la garan karin, xaalka oo isbedelay, duqaymo culus oo meelihii ka dhacay, burbur xoog leh oo meel kasta gaaray. Marka nimanka Xamaasa marka waxay ka caroodeen, waxay leeyihiin annaga waxaan maba oginba, wixii aan ogeyn waa soo qaqabanay, waa isiina, kuwaan kale meelaha lagu tuhmayo waa in laga raadiyo, laakiin waxaan ognahay oo meel noogu xaraysan maba jiraan. Annaga waxay rabaan dusha inay naga saaraan dada iyagu baabi'iyeen oo ay bambooyin ku garaaceen. Midda kale, nimankii Masaarida ahaa ayaa war soo saaray saaki. Masaaridu marka waxay leeyihiin waxaa jira bambooyin fara badan oo aan qarxin iyo gantaalo aan qarxin ayaa burburka ku dhex jira yidhahdeen. Halista ugu weyn ee marka la soo gudboonaan karta ee cagafka ama maaragtay makiinadaha burburka qaadaya oo ay soo geliyeen way qarxayaan dheheen, makiinadaha khataray galeen. Marka hadda waxay noqonaysaa yidhaahdeen meel kasta inta aan marka hore cagafku gelin in marka hore miina baarayaal la geliyo burburka, eeyihii walxaha qarxa baaraya, miina baarayaal, wixii oo dhan in markaa sidaa ay ku baaraan eriyadoo dhan. Markii walxaha qarxa laga waayo in markaa cagafkii uu soo galo, kadib cagafkii uu shubkii, dhagxaantii iyo wixii qaado, haddiiba lafa ay ku hoos jiraan markaas la gaaro. Marka waxay yidhahdeen Masaaridu sheekadanu sheeko sahlan ma ah, wax sahlan meeshaan ma yaalaan.
Intaasoo kun oo maaragtay qalaba oo aan qarxin oo bambooyina ayaa meesha dhoobanay dheh. Inta hadda aan soo saarnay ma la xisaabin kara dheh. Marka waxay yidhahdeen kooxaha firiq inqaadka oo wax badbaadinaya ee meesha aan geynay iyo qalabkaba khataray ku jiraan. Marka waa in iyagana la badbaadiyaa si waxa la raadinayana loo helo. Marka waqtigay qaadanaysa ay dheh. Nimankii Masaarida marka waxay u sheegeen dhexdhexaadayaashu xaalku sida Israa'iil ay ka dhigayso inaanu ahayn oo ah soo qaba halkaasuu ku jiraa soo qaba ma jirta dheh. Wax la soo qaban kara male. Meel kasta bambooyin iyo dhibaata ka jirtay dheheen. Waayahay, qodobka marka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee soo korortay waxay tahay 48 saacadood ayuu hadda ka hor u qabtay ninka la leeyahay Trump Xamaas inay lafaha kusoo dhiibaan. Waa lasoo dhiibi waayey. 48-kii saac hal qofaa la dhiibay, hal qof kan hadda aan ka hadlaynay yuhuudigaas lafihiisaa la dhiibay. Marka warbaahintii Israa'iil marka maxay leeyihiin? Xamaas ee ninka Trump muxuu leeyahay? 48-kii saac wuu dhammaaday, Xamaas way keeni weyse, haye muxuu ku samaynaa? Ma weerara? Muxuu ku samaynaa? Ay leeyihiin. Marka sheekadii marka mas-uul Maraykana marka ka jawaabay oo ka hadlay 48-ka saac Trump macnaheedu wuxuu yahay u macneeyey. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, mas-uul Maraykana ayaa wuxuu sheegay 48 saacadood ee uu sheegay Trump inaanay ahayn 48-kaa saacadood digniintii ugu dambeysay inaanay ahayn. Haddaba sida warbaahinta Israa'iil ay faafinayaan janaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, mas-uul Maraykana ayaa wuxuu yidhi 48-kii saacadood ee Trump uu sheegay oo aad wadwadaan ma aha mid markaasi kama dambaysa. Macnaheedu maxaa waaye? Odaga waabis sheekeed waa waabis, wuu iska waabinayay. Macnaha alaabtii waabiska ahayd, waabis laiska waabina, haddaadan samayn sidaa iska jir haa 48 saac. Odaga marka waxay mas-uulka Maraykanka wuxuu yidhi waxaan dhab ha u qaadanin yahuuday warbaahintiinu inay waxaas ninkan taxdiir digniintii ugu dambeysay ma ah. Macnaheedu maxaa? Odagu waa iska waabinayo waaye, soo dhaqsada uu ka waday. Marka luqadiisa waa inaa fahamtaan. Marka nimankii Yuhuudda waxay macno ka raadinayeen 48-kii saac uu dhammaaday, haye maxaa samaynaysaa? Ma garaacaysaa? Hanjabaadaadii ma aawe? Waxba lama soo dhiibin. Marka sheekada aaday isugu qasan tahay, halkaasay marisaa. Wixii warar soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinayaa. Saxaaba ilaa garay oo shargaray fakarkiina aragtidiina dhiibta. Inta aan markale barnaamijka lamida ku kulmaynana nabadgelyo.